Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudigelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taawo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan waxay xambaarsan tahay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Wiil oo u dhahay walaashiisa, "Walaashayda, sharaftaada ku soo cayaar ama jirkaaga soo gad, waxaan u baahanahay lacag." Subxaana caza wajalla, allahuma najinaa yaa rab. Waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Wiilkan waa wiil oo daroogista ah. Daroogada dhibaato badan ayaa keenaa. Wiilka waa kanay, waxaa soo galay qolka. Wiilka waxaa la dhashtay gabadhan, waa tan ugu weyn, iyo ninkan oo curyaan ah, disable, waa curyaan, ma hadlo, ma socdo, iyo hal gabar ayay la dhalatay. Wiilka wuxuu dhahay, "Walaashayda, lacag baan u baahanahay, lacag baan u baahanahay, lacagaan rabaa." Markii saas dhahay, wiilkan waa yaabay oo curyaanka ah. Wuxuu dhahay, "Walaashayda, lacag aan u baahanahay, lacag isii." Marka walaashiisa waxay dhahday, "Walaalkaygiyow, aniga lacag inteen ka keenaa? Aniga wax igama gelin, lacag meeshii rabtid ka keen, ama mindigan aad saddexdiina idin dhex gelinaa," is dhahay, "waa idin dilaa maanta, kow ayaan idinku siinaa," is dhahay. Mindi ayaa soo baxsaday, "ama lacag isii." Waxay dhahday, "Subxaanaka Allah, subxaana Allah, subxaanaka yaa Ilaahi, wax kasta walaalkayga waa ka baxday, haddani oo maanta mindi maadna soo qaadatay." Gacmaheeda kor ayay u taagtay. "Allaahuma akhisnaa," ay dhahday, "Ilaahayna soo kaalmay, maxaa waaye walaalkayga?" Kabacdi ugu dambayntii wuxuu dhahay, "Okay, ninkan curyaan waaye, adigani lacag inaa isiisid waa diiday, walaasheeda iga yar adaad tahay, ii soo shaqeey." Marka walaashiisa way qosashay oo madaxa waxa u fuula geeska ay fadhiso, way qosashay. Waxay dhahday, "Walaalkaygiyow, oo aniga ma i leedahay soo shaqeey?" Waxaas dhahay, "Haa, aniga ma iisoo shaqeeyhaysido, walaalkaaga kaaweyn ma iyo bax, walaasheeda iisoo shaqeey." "Abooweysaan kuugu soo shaqeynaa," ay dhahday, "aniga gabar yar ayaan ahay, arday ayaan ahay, wax ayaan bartaa, iskuul ayaan aadaa, shaqaba mayla gaarinee, si aan kuugu soo shaqeeyaa waaye, ma soo shaqeeyi kari aniga walaalkayga." Kabacdi ugu dambeyntii waxaa yeelay buugaagtii iyada ay akhrisanaysay walaalkeeda waa ka daadiyey. Ugu dambeyntii waa qabtay, gacmaha ayaa iska soo jiiday. Waxaas dhahay, "Walaashayda, shaqa anaan ku baraa waxaad kusoo shaqaynaysid, bax ee korkaaga soo gad, jirkaaga soo gad." Kabacdi walaasheeda kale oo weyn ayay soo xanaaqtay, way istaagtay. "Waryaa, waa adab daran tahay," ayay dhahday, "mindiyaad noo soo qaadatay, wax kasto waad ka baxday, haddani walaashaada kaaga yar ma adle aad leedahay mustaqbalkaaga ku cayaar, gabarnimadaada soo baabi'i, lacag ii keen maad leedahay?" Wallaahi walaasha oo weyn waa lagala gemay. Ninkan awood ayuu isticmaalayay. Ugu dambayntii waa kanay gabadhii oo ay ooynayso ayaa garbaha ka qabtay. Waxaasuu dhahay, "Caawa gurigan maba joogaysid, beer subaxdii waxaan kaa rabaa adigoo lacag aad wadatid." Walaasheeda ii caaween, albaabka waa ka bixinooya, albaabkani waa ka xiray. Kabacdi maskiintii waxay soo istaagtay banaanka ayaa la soo istaajiyey albaabka banaankiis iyadoo ay oonayso. Waxay dhahday, "Talow maxaan sameeyaa? Oo mustaqbalkayga maan ku cayaaraa mise waan isdilaa? Maxaan sameeyaa?" Marka waxay isdhahday, "Aniga nafta ma isdhaafsahaayi, mustaqbalkayga waa ku cayaaraa, laakiin insha Allah mustaqbalkayga dib ayaan ku dhisan doonaa, laakiin walaalkaygani asaga ayaa ku shalayn doonaa." Subaxdii 12 saac markii la gaaray waxay soo naqatay gabadhii. Wiilkii waa kan, wuxuu arkay gabadhii oo baabuurka ay kusoo degeysay. Si habeenkii ay u baxday ilaa subaxdii nin ayaa lasoo tumanaysay. Maskiinta mustaqbalkeeda ayay kusoo cayaartay. Subxaana Allah, wixii ay soo shaqaysatay lacagtani waa kanay, waa la siinooyaa, lacagteeda way qaadanaysaa. Allaahuma najinaa yaa rabbi. Iyadoo ay xishoonayso oo ay soconayso ayaa waxa ay gashay qolkeeda, gurigeeda ayay gashay. Dadkaani waa walaalkeeda saaxiibadiisa waaye. Iyagana markay ay arkeen Saaxiibkooda walaashooda oo iyada baabuur ay kusoo degtay way xishoodeen, wejigooda hoos ayay geeyeen. Iyadana markii ay aragtay dadkaas, iyadana way xishootay, gacanteeda ayaa wejigeeda ku dabooshay. Ugu dambeyntii waxay soo gashay qolkii ayay soo gashay, albaabka way xirtay. Kabacdi waxay aragtay walaalkeeda. Walaalkeeda waxaa sugooyaa lacag, wax yacni ma ugu jiro, yani sharafteeda wax ma ugu jiro. Maxaa jira? Lacag oo darooga iska soo gato ayaa sugooyaa. Kabacdi walaasheeda waa qosashay, qosol oo kajin oo yacni ciil ayay u qosashay, qosol oo ciil ah. Kabacdi waxay dhahday, "Aboowe, lacag ma u baahneyno? Waa kanay, aniga lacag waan kuu soo gaday," ayay dhahday. "Hoo, bax, qaada lacagtaan, laakiin ogaaw sharafteyda inaa aniga aan ku cayaaray. Adiga ayaad sharafteeda ku cayaartay, mustaqbalkeyga waa baabi'isay, gabarnimaanteediina waa baabi'isay. Awood iskaaga caliyani ma lahayn ee lacagta aan kuusoo shaqeeyey waa kanay, ee bax, daroogada kusoo gado." Lacagtana waxay soo raacsiisay warqad. Warqadaani waxaa ku qoran yahay "Sharafi, sharafi, sharafi, sharafi", sharafteyda, sharafteyda oo dhiig ah ayay kusoo qortay. "Sharafteyda ayaa walaalkayga meel xun aad ugu dhacday," ayay dhahday. "Lacagaa ku darnay, laakiin sharafteyda iyo mustaqbalkayga kama fikirin walaalkayga. Khalad weyn ayaad gashay." Walaalkii kabacdi waa ciishooday, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u ciishooday, yacni waa ooyey. Shalay maxaa taraa? Waxaa la dhahay gamuun fara ka baxday gaarsasho male. Marka walaalayaal, qisadan waxaan ka faa'iideynaa yacni daroogada inaa oo faa'iida aan lahayn. Qofka daroogada isticmaalo ama qofka khamaar dheelo, wax walba ayaa ka suurtogalo, wax walba ayaa ka suurtoowaa. Maxaa yeelay qofkii oo khamaar dheelo xataa waxaa ka suurtoowaa inaa sartiisa asgado ama wixii hanti uu leeyahay. Qofka oo daroogada isticmaalani waxaa ka suurtoowaa wax walba inuu sameeyo. Heer ninkan wuxuu gaaray inaa walaashiisa asu dhaho, "Walaasheeda, bax, ii soo shaqeey, sharaftaada ku soo cayaar." Iyadana ay dhahday, "Aboowe, aniga yacni ma shaqeeyi kari." "Shaqa waa shaqayn kartaa, arday haddaa adiga aad tahay, gabar oo waxaa tahay," asu dhahay, "oo khaangaar ah, gabar khaangaaraa tahay, ee bax, ii soo shaqeey." Oo seen usoo shaqeeyaa? Gar korkaada kusoo ganacso ayaa loo dhahay. Marka gabadhii iyadoo ooynayso oo ciil ah ayaa albaabka ka saaray walaalkeeda. Maxaa yeelay walaalkeeda wuxuu isticmaalay awood. Guriga asaga ma u weyneen, waxay u weyneed hal oo gabar. Hashaas gabarni gabar wax ma qaban karto. Waxaana guriga joogay nin oo curyaan ah, asagana wax aan samayn karin. Asaga xataa waa qaylinayey, oo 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 ayuu dhahayey, ma socon karin, wax ma samayn karin. Marka ninkan, subxaana Allah, wax fiican ma aanan samaynin. Walaashiisa ayaa sharafteeda, mustaqbalkeeda, gabarnimaanteeda asku cayaaray. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalahayga, halagu dugtoonaado, haliska daayo daroogada. Daroogada wax walba ayaa kaa suurtogalo, wax walba ayaad samaynaysaa daroogada. Haddii oo maanta darooga adiga aad waasid ama xashiish aad waasid, darooga aad waasid, lacag ayaad soo xadaysaa, wax walba ayaad yacni samaynaysaa. Ninkan heer muxuu sameeyey? Heer muxuu gaaray? Inaa walaashiisa u dhaho, "Bax, sharaftaada kusoo cayaar." Khisadan waa khiso oo dhab ah oo khiso dhacday. Khisadaani waxaa ku dhacday dalka Morocco. Walaalayaal, yacni filimkan markaa la daawado wuxuu qoran yahay yacni khisa waaqican, khiso oo dhacday waaye. Yacni adduunkan wax aan la arkeynin ma lahan. Khisa walba waa dhacday, khisa walba waa dhacday. Filimkan ka hor waxaan ka soo sheekeeyey aabbe oo kufsaday gabadhiisa. Sababta u kufsadayna wuxuu ahaa aabbe waxaa cabay khamro oo zaa'id ah, miir ma lahayn, xis ma lahayn. Aabbihii wuxuu kufsaday gabadhiisa. Markii oo aabbihii wiilkiisa uu ogaaday gabadhiisa inuu kufsaday, wiilka waa xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Aabbe, oo walaasheeda maa kufsatay?"
Wiilkii wuxuu yeelay, mindiyaa soo qaatay, aabbihii waa dilay. Gurigii askariyay imaadeen. Wiilkii wuxuu naqday gacan ku dhiigle, waa la xiray. Aabbihiina meesha ayaa ku geeriyooday, gabadhiina mustaqbalkeeda meesha ayaa ku baaba'ay. Filimkan waxaa idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Waxaan kusoo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Walaalahayga, iga raali ahaada, xogoho waa hargabsanahay, yacni khunfacay hargab ayaa ahayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.